Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnaa weli kitaab algasb. Faslu wuxuu ku saabsanyay fi ikhtilaafi almaaliki waalghaasibi, hadday iskhilaafaan qofkii shayga lahaa iyo kii ka dhacay. Waxyaabaha isku khilaafi karaan waxaa ka mida talafu lmaqsuub, oo inuu sheegto ah qofkii dhacay shaygii inuu baaba'ay oo magdhow un lagu leeyahay ee laftiisii aanu soo celin karin. Almaalik oo kii shayga lahaana uu leeyahay ma baabi'ina, waad qarsanaysa. Waxaa kaloo ay isku khilaafi karaan fii qiimatihi bay isku khilaafi karaan, iyagoo isku waafaqay shaygii la dhacay inuu baaba'ay oo weliba qiimo lagu magdhabayo mithli aanu ahayn, ayaa waxay isku khilaafi karaan qiimihiisa. Waxaa kaloo ay isku khilaafi karaan haddii shaygii maqsuubkaa la soo celiyaba waxyaabo la socda cidda leh, tusaalaan waa addoon ama waa addoon, waa la dhacay waana la soo celiyey, dharkii uu xidhnaa iyo kabihii iyo wixii baa la isku khilaafay. Alqaasim wuxuu leeyahay anigaa laho u geliyey, almaalikna wuxuu leeyahay maya, aniga ayaa leh. Waxaa kaloo isku khilaafi karaan cuyuubta iyo iimaha uu yeesho shaygii maqsuubka ahaa. Waxay isku khilaafi karaan cayb iyo iin xagga khalqiga ah, xagga abuurkaa. Waxa uu leeyahay kii shayga dhacay isagoo indhalaa buu dhashay, ama isagoo laangadho ah, ama isagoo gacan go-an, oo sidaasuu ahaa markii aan kaa dhacay. Almaalikna wuxuu leeyahay maya, kaana saliiman, meesaa ma ahayna waa bed qabay. Waxaa kaloo isku khilaafi karaan fii caybin xaadith, ceeb markaa xaaditha oo soo darisay, gacan tusaalahaan laga jaray oo kale, ama inuu addoonkii saariq noqday, tuug noqday, ila waa ceeb qiimihiisii hoos u dhigayse. Oo mid waliba wuxuu odhan karaa xadatha alcaybu cindak. Alqaasim wuxuu leeyay ceebtaa uu laabanan kaa dhacay, almaalikna wuxuu leeyahay laa xadatha cindaka, agtaadu ceebta ku yeeshay. Marka waxyaabahaasi iyo waxyaabo kale oo lamida ayay isku khilaafi karaan almaaliku waalghaasibu. Waxaa kale oo fasalka la socda masaa'il aan khilaafba aan ahayn oo ku saabsan kayfiyada iyo qaabka damaanka iyo magdhowga. Waxaa la magdhabayaa cayn ha noqdo ama qiimo ha noqdee. Iddacaa ida dacaa hadduu sheegto alghaasibu, hadduu sheegto talafahu, shaygii uu dhacay inuu baaba'ay oo uu dhintay, wa Ankara arrinkaasi uu diido almaaliku, kii shayga laha uu yidhaahdo ma baabi'in ee waad haysaa, midkoodna wax caddayna aanu haysan, oo ay noqoto midkoodun in la rumaysto qowlkiisa la qaato, sudiqa waxaa la rumaysan alghaasibu qofka shayga dhacay biyamiini wallihiisa lagu rumaysan cala saxiixi, wejiga saxiixa marka wax lagu dhiso. Wuxuu leeyahay kii shayga dhacay shaygu waa baaba-ay, waanu itlaaqay markaa talafka oo sabab uma sheegin. Hadduu sabab u sheego daahira oo la ogaan karo, caddayn loo keeni karo, iyadu waa ka duwantay, waa la xidhayaa xataa yuqiima bayinata bitalaf liimkanih. Haddii sabab khafiya markaa uu sheego qarsoon oon caddayn loo sheegi karin, ama sababba aanu sheegina uu idhaa wuu baaba-ay uun, ayuu khilaafu ku saabsan yahi. Labadooda midkoodna aanu caddaynhayn, waxaa la rumaysanaya alghaasibu, waa la rumaysanaya walihiisa lagu rumaysanaya cala saxiix. Oo sababta loo rumaysanaya maxay tahay? Leanna waxaa dhici karta inuu run sheegayo, caddaynna uu keeni kari waayo shaygii uu dhacay inuu baaba-ay. Marka mar hadduu xaalku sidaa yahay, Dee la odhan maayo ha la xidho oo xabsiga ama jeelka ha iskaga waaro, weligiiba halkaa iskaga jiro, xabsi daayin lagu xukumi maayo, maadaama qofkii shaygii qiimo loogu magdhabi karo, ay dhici kartana inuu run sheegayo markanuu leey wuu baaba'ay, caddaynina aanay u suurtoobin, jeel lagu waarin maaye shaygii dee mithli iyo mutaqawim wuxuu ahaa buu ku magdhabaya. Walow ikhtalafaa hadday iskhilaafaan almaaliku walghaasibu, faida xalafa dhe haddaba hadduu dhaarto ama markuu dhaarto gharamahu waa gudanayaa, shaygii buu ka gudanayaa oo ka qaandhabanaya. Gharamahu waa ka qaandhabanaya almaaliku kii shayga lahaa fil asax, oo hadduu ahaa milina miluhu buu ka qaadanaya isagoo kale, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisu ka qaadanaya, qiimaha u sarreeya uu gaadhay min yowmi alghasbi ilaa yowmi atalaf. Waayahay, waxay arrintan ay ku sababaysan tahay licajzi can alwusuuli ilaa cayni maali biyamiin alghaasib, waayo mar haddii khaasibkii uu ku dhaartay shaygii inuu baaba'ay oo sidaa la xukumay, dee ma awoodo kii shayga lahaa shaygiisii laga dhacay laftiisii inuu gaadho u helo. Shaygii laftiisii mar haddaanu gaadhi karinna, dee wuxuu la mid noqonayaa uun shaygii la isku waafaqsanaa talafkiisa, baabi'iisa, markaa magdhow ayuunbuu yeelanaya. Fil asaxi oo khilaaf baa ku jira oo weji baa wuxuu leeyahay mar hadduu isagu leeyahay waxaygii ma dhimana waa nool yahay, magdhow ma leh. Waayo qofka goormaa shayga loo magdhabaa? Haddii shaygiisii uu baabao oo aanu noolayn. Lakiin maanta isagii baa la soo taagan, gaadhigaygii aada iga dhacday waa noolyi, awrkaygii waa noolye buu leeyahy, qorigaygi waa noolye, siduu isagu sheeganaya loo eegayaa buu leeyahy muqaabil asax, wax magdhow yeelan maayo. Walow ikhtalafaa hadday iskhilaafaan fii qiimatii bay isku khilaafeen, ay maca alitifaaqi calaa talafihi, inuu baaba-ay waa isku waafaqsan yihin, qiimihii lagu magdhabi lahaa bay isku khilaafeen. Oo wuxuu sheeganayaa almaaliku qiimo badan oo kun ayuu sheeganayaa, khaasibkina wuxuu leeyahy tusaalaha waa 800. Sudiqa alghaasibu biyamiinih, waxaa la rumaysanayaa khaasibka shayga dhacay mar haddaanay caddayni jirin, dhaartiisa iyo walihiisa ayaana lagu rumaysanaya. Waayo qiimaha in bay isku waafaqsan yihin oo tusaale aynu sheegnay 800 waa isku waafaqsan yihin soo maha, 200 oo dheeraada buu almaali ku sheeganaya khaasibka, khaasibkuna waa inkirsanyo waa diidan yihi. Alasluna waa baraa'atu dimatihi min aziyaada, intaa isagu uu qirsan yahay in lagu leeyay mooyaane inta aanu qirsanayn inaan lagu lahayn ba asala, dee caddaynna lama hayo, markaa dhaartiisa ayaa lagu rumaysanaya. Haddii almaalik uu bayine keeni waayo dhaartiisa lagu rumaysanaya, waxaa dimadiisa loo sheeganaya asalku waa inaan lagu lahayn uu ka madhan yahi. Aw fi thiyaabi aw ikhtalafa, ama waxay isku khilaafeen waa almaaliku walghaasibu fi thiyaabi dharkii bay isku khilaafeen, allatii hiyaabkaasoo cala alcabdi addoonka saaran oo addoonku uu xidhay, addoonkii almaqsuubi a mid la dhacay, addoontiina waa la mid. Waxaa la mida saas oo kale dee heeryada saaran neefkii geela ah heeryada saaran bay isku khilaafeen awrkii. Sudiqa alghaasibu biyamiini iyadana, oo wuxuu leeyahay almaalik maryahan uu addoonku xidhan yahay anaa lahaa, oo marka horeba uu xidhnaa ama uu sitay. Alghaasibna wuxuu leeyahay maya, maryahan aniga ayaa loo u xidhay buu leeyahy, midkoodna caddayn ma haysto. Alghaasibu baa halkana walihiisa lagu rumaysanaya. Sababta walihiisa lagu rumaysanayana waxay tahay waa lihubuuti yadihi calaa hadihi thiyaab, dharkan addoon isagu uu haystay mar hadduu xidhan yahay waa dhar isaga gacantiisa ku jiro, isagaa saaxiibulyada. Haddii shay la isku qabsadana alkhaariji oo ah ka gacanta ku haya ka aan ahayn ayaa caddayn laga rabaa. Haddii uu caddayn keeni waayana addaakhilu oo ah saaxibulyadka gacanta ku haya ayaa walihiisa loogu xukumayaa. Markaa dharkaniyuu maanta gacanta ugu jiraa.
Alghaasib almaalikna caddayn ma keenin, marka walihiisaa loogu xukumayaayo addoonkaa kaxaysaa la odhanaya, dharkana waa looga bixinaya. Aw fii caybin bay isku khilaafeen, ceebtaasi oo khalqiyin xagga abuurka ah oo uu leeyahay maqsuubku, taasay isku khilaafeen. Sudiqa waxaa la rumaysanayaa alkhaasib, waa la rumaysanaya biyamiin iyadana, oo wuxuu leeyahay khaasibkii isagoo indhalaa buu dhashay, ama isagoo lugla, ama isagoo gacanla, ama isagoo wax laga gooyey maaha, waa ceeb xagga abuurka uu kusoo dhashayba. Almaalikna wuxuu leeyahy waa ka bad qabo, ma lahayn ee waa ceeb kusoo darisay. Sudiqa alkhaasibu biyamiinihi, waayo lianna alasla waa alcadam, asalku waa inaanu jirin shaygaasi, oo ilaahay inaanu abuurin baa dee asalba ah, soo ma? Sida qofka oo dham alaslu fiihi u yahay alcadam, Ilahay subxana wa tacala uhi hal ataa cala linsaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuura, ayaa xubnihiisana maxaa asal o ah? Ajzaadiisa alcadam, ilaa ay sugmayaan. Dee almaalikna caddayn buu keeni karaa addoonkiisaasi inuu gacmaha lahaa, inuu lugaha lahaa, inuu indho qabay, wuxuu caddayn u keeni kara wey. Marka caddayn ha keeno, haddii kale kan kale ayaa walihiisa lagu rumaysanaya. Wa fii caybin wakhtalafa, waxay isku khilaafeen, fii caybin bay isku khilaafeen, ceebtaasi oo xaadithin mid soo darisay ah, oo ceeb khalqi oo xagga abuurkaa oo mid lagu dhashay aan ahayna ayay isku khilaafeen. Oo wuxuu leeyahay almaalik ceebtaa waa ka marhnaaye, intaad adigu haysatay ayay ku soo darisayoo waa nuqsaan ku dhacday intuu gacantaada ku jiray oo magdhowgeedaan kugu leeyahay. Alkhaasibna wuxuu leeyahay meye, waa lahaa ceebta. Saariq oo kale ayuu noqday addoonkii tuug. Alkhaasib wuxuu leeyahay markii aan kaa dhacayba tuuggaasu ahaa. Almaalikna wuxuu leeyahay war markaad iga dhacday tuug ma ahayn ee addoon aamina buu ahaa, ee tuuganimadaasi intay qiimihiisa ka dhinto magdhowgeedaan kugu leeyahay. Yusadaqu waxaa la rumaysanayaa halkan almaaliku ka iskale shayga biyamiini walihiisa lagu rumaysanaya fi lasaxi, waayo alaslu fi lumuuri alxaaditha waa maxay? Alcadam. Arrimaha soo dariya waxaa asalo ah inaanay jirin. Marka waxay la mid tahay qofkii shayga iibiye kii iibsaday ceeb xaaditha hadday isku khilaafaan cinda man xadatha, keebay ceebtaasi agtiisa kusoo darisay, midkoodna aana caddayn haysan, dee cinda almushtari inay kusoo darisay baa la xukumayaa, waayo asalku inuu ceebtaa ka marhnaa weeye, ceebtu mar hadday xaadith tahay. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, khaasibkaa la rumaysanaya xataa ceebta xaadidka ah, saddexdii horey raacaysa, waayo lianna alasla waa baraatu dimati. Halkan waxbaa loo sheeganaya ceebta xaadidka ah inta ay qiimihii ka jartay baa isaga loo sheeganaya, dee asalkuna waa in waxaa loo sheeganayo uu beri ka yahay oon lagu lahayn, marka haddaan caddayn la keenin laguma lahaa, saasuu leeyahy. Walow raddow hadduu soo celiyo shaygii ee almaqsuuba, shayguu dhacay buu soo celiyey, naaqisa alqiimati, iyadoo qiimihiisii uu nuqsaamay. Oo muxuu qiimihiisu u nuqsaamay? Ma wuxuu ku sameeyey baa qiimihiisa nuqsaamiyey? Maya, bisababi ruksi buu qiimihiisu u nuqsaamay. Waxa weeyaan jabniin shaygii uu jabay oo qiimihiisu hoos u dhacay. Shayga daatadiisu ay wax ka go-een qiimuhu muu nuqsaamin, maqsuubkii daatadiisa iyo laftiisu waa dhamaystiranta, sifaadkiisii oo ay wax ka go-eenna umuu nuqsaamin. Muxuu u nuqsaamay? Waa liicraadi innaasi can, liragbati innaasi can, wixii waa la yska nacay oo ama tusaale ahaan suuquu ku batay oo wuu jabay, ama baahidii loo qabay baa yaraatay, ama waaba la yska nacayba, sababtaasuu qiimihiisu u jabay. Lam yalzamhu kuma waajibayo khaasibkii shay-un, shay dheeraadka ah shayga uu soo celiyey waajib ku noqon maayo, waayo inta qiimaha ka goday umay go-in shaygii maqsuubka ahaa wax laftiisii ka go'ay ama sifadiisii ka go'ay, Ee alfaitu waa raqabaat nnaas, shaygii xaaladiisii sidiisii buu baaqi ku yihi, laakiin danayntii dadku ay danaynayeen ee qiimo sare ay ku iibsan jireen ayaa meesha ka baxay. Taana isagu shaqo kuma laha dee khaasibku, mid isagu gacanta ku haya maaha. Dadku inay shayga jeclaadaan oo qiimo sare ay ku iibsadaan iyo inay nacaan. Oo tusaale ahaan gaadhi buu ka dhacay, gaadhigii maruu ka dhacay gaadhigii buu u soo celiyey, waxba kama sii aha, gaadhiga laftiisa iyo sifaadkiisa iyo wixii waa dhamaystiran, laakiin gaadhigii baa wuxuu noqday markaa la soo celiyay nooc laga baxay oo dadku aanay jeclayn, taasaa qiimihiisii hoos u riday. Khaasibkii la odhan maayo intaa qiimihiisa ka dhacday waa lagugu leeyahay, waayo qiimihiisa waxaa riday isaga ma aha, la maqnaanshihiisana xataa ma aha. Oo haddaanu dhici lahayn oo qofkii la uu haysan lahaana dee saasunbuu ahaan lahaa, ile waa wax la nacay oo dadku ay ka jeesteen. Abu Thawr baa isagu wuxuu leeyahay maya, xaaladan lafteeda yalzamuhu naqsu lqiimati, qiimihiisa intaa suuqa suuq uu ka riday, xaalka suuq uu ka riday waa lagu yeelanaya. Bacdu asxaabna taa waa ku waafaqeen. Imaam alxarameynna wuxuu yidhaahdaa waa munqaas, taasaa qiyaaska waafaqsan. Walow khasaba buu ihi hadduu dhaco qofku thawban maro, thawbkaasi oo qiimatu qiimihiisu casharatun 10 ay tahay tusaalahaan, oo fasaarat ay noqotay qiimatu qiimihiisii biruksi jabitaan uu jabay awgeed dirhaman, 10 buu ahaa markuu dhacay, dabeetana shaygii baa markaa jabay oo qiimo dhacay, dirham buu qiimihiisi tegey. Uma intaa dabadeed markuu dirham tegey kadib ayuu labisa u xidhay khaasibkii, kii hore waa ka duwan yahay, oo fa ablaahu waa baaliyeeyey, fa saarat waxay noqotay ay qiimatuhu nisfa dirhami bay noqotay, dirham barhkii ayuu qiimihiisi tegey. Faradda wuu soo celiyey maradii oo uu baaliyeeyey oo qiimaheedu nisfu dirham uu marayo ayuu soo celiyey. Lazima waxaa ku laazimaysa oo ku waajibaysa khamsatun shan, maradaa 5 dirham waa inuu raaciyo. Wa hiya shantaasi qistu taalifi, inta baabaaday intii ku soo hagaagaysay weeyaan, oo min aqsa alqiyam qiimayowgii uu gaadhay halka u sareysa ah, halka u sarreysa ah. Hadda u fiirso, maruu dhacay maradu waa tusaale un, waxyaabaa kale waa la mid un. Maradaa qiimeedu 10 buu ahaa, way qiimo dhacdayoo suuqii bay ku jabtayoo dirham bay tagtay. Hadduu iska soo celin lahaa markaa halkaa uu ku joojin laha u iska soo celin lahaa, waxba laguma yeesheen soo ma? Oo masalada horun bay la mid noqon layd, raddahu naaqisa alqiimati lam yalzamu shayun. Laakiin muxuu sameeyey? Wuu farafareeyeyo maradii buu xidhay, markay qiimo dhacday kadib buu xidhay, wuu baaliyey, nisfu dirham bay sii tagtay oo qiimihii ay maraysay nisfi baa ka sii dhacay, markaasuu soo celiyey, shan baa lagu yeelanaya. Ha, almuhim xidhashadiisu qiimihii marada imisay ka riday? Nusoo kamay ridin, dee nuskaasaa laga rabaayo, laakiin qiim nuskaasoo qiimi u sarreeyey ay gaadhay, qiimaha u sarreeyey gaadhay soo 10 mu ahayn, 10-kaa nuskii baa laga rabaa. Wahiya qistu taalifi min aqsa alqiyami, waayo waxay ka dhigantahay nisfu thawb inuu nuqsaamay oo isticmaalkiisa uu ku nuqsaamay. Markaa nisfu thawbka wuxuu ku magdhabayaa qiimihii u sarreeye thawbkaasi uu gaadhay nisfigii, qiimaha u sarreeye uu gaadhayna muxuu ahaa 10, markaa 10-kaa nisfigii ama kala barhkii buu ku magdhabaya. Lianna naaqisa bilubsi waa nisfu lqiimati fayalzamuhu qiimatuhu akthara ma kanat min algasbi ila talaf, wahiya khamsa. Waayo, qultu waxaan idhi buuhi Nawawi, walow khasaba hadduu dhaco khufeyni laba khuf, labadaa khuf oo qiimatuhumaa qiimahoodu casharatun 10 uu yahay, iyagoo wada socda, labadii kaboodna waa la mid, bal waxaa la mida kulu fardeyni laa yaslu axaduma ila bilaakhir, laba shay oo kastoon kala hari karin.
Oo midkood aanu macno samaynayn haddaanu ka kala la socon ayaa la mid ah. Khufeynku waa tusaalowne, labadii kabood iyo labadii fardadood ee albaabka haddii mid lala baxo midna la reebo, taasi maxay tari? Meesha waa iska banaantay. Fatalifa waxaa baaba-ay axadumaa, labadii khuf midkood baa baaba-ay iyagoo dhici ku maqan. Waradda waa soo celiyey alaakhara, kii kaluu soo celiyey, waxaal qiimatu qiimihiisuna dirhamaani, 2 dirham uu yahay ayuu soo celiyey. Markii hore qiimihiisu imsuu ahaa? Markuu dhacay qiimihiisu imsuu ahaa? 5. Ile 10 baa loo qaybina labada khuf. Kaa uu soo celiyey qiimihiisu 5 buu ahaa, hadda markanuu soo celiyena imsuu maraya? Wuxuu maraya 2 dirham. Aw atlafa, ama waa baabiiyey axadahumaa midkood ayuu kasban, ayuu tacadiya dulmi ku baabi'iyey. Aw fii yadi maalik, aw fii yadi maalikihi, aw atlafu, ama uu baabiiyey fii yadi maalikihi, xaalo uu ku jiro kii lahaa gacantiisa, maba dhicinba, labadii khuf midkood ayuu baabiiyey isagoo qofkii lahaaba haysta, waa itlaafun khasbi aanu la socon. Lazimahu hamaaniyatun, 8 baa lagu yeelanayaa fi lasaxi, wallahu aclam. Markaa 8 waxay ka yimaadeen labada khuf 10 bay ahaayeen, qiimaha u sarreeyay gaadheen 10 buu ahaa. Khufkuna dee mithli maaha, waa mutaqawim cinda shaaficiya. Labadii horta midkood ma baaba-ay, kaa 10-ka imisaa kaga hagaagaya? 5. 5 halkaa inoo dhig horta, labada ka baaba-ay qiimihiisi weeye shantu. Saddexda kalena waxay ka yimaadeen, saddexda kalena waxay ka yimaadeen kan uu soo celiyey qiimihiisii imisaa ka go'ay? 3 baa ka go'ay, ila 5 buu qiimihiisu ahaayo, wuxuu soo celiyadoo qiimihiisu yahay 2 dirham. Oo maxaa qiimihiisa labada dirham ka dhigay? Dee tafriiqa, kala kaxaynta ayaa qiimihiisa 2 dirham ka dhigay. Ila xabad khuf oo keliyaed socotaa ama kab qur oo keliyaed socotaa, iyadoo tii kale la socota qiimahay lahaan jirtay ma yeelanayso. Labada khuf markay wada socdeen midba 5 buu qiimihiisu ahaa, laakiin hadda markii mid uu baaba'ay kii kalena qiimihiisii 3 baa ka dhacay. Maxaa saddexda ka riday? Ma sicru suuqaa ka riday? Maya, tafriiqa, kala kaxayntan uu kala kaxeeye, mid uu baabiiyey ama mid agtiisa isagoo dhaca uu ku baaba'ay ayaa ka riday. Marka khamsatu waa litaalifi wa halaaatuna waa lima xasala min atafriiq alxaasil cindahu. Markaa kan nuqsaantu ay gashay nuqsaanta isagaa geliyey oo tacadigiisa iyo dhaciisa ayaa sabab u noqday nuqsaanta gashay, marka waa laga magdhabaya. Waxaa la mida neef irmaan ayuu dhacay, dabeetana neefkii yaraaye uu ku irmaanaa ayaa agtiisa ku dhintay ama uu dilo uu baabi'iyey, neefkii buu soo celiyey. Kii yaraa horta waa laga magdhabaya, neefka laftiisa inta qiimihiisa ka dhacdayna waa laga magdhabaya. Ila neef irmaan iyo neef dhashii laga dilay oo guraya isku mid maahe. Cagsiguna waa sidaas oo kale, oo neef irmaan buu waxa weeyaan dilay ama uu dhacay oo agtiisa ku baaba'ay, kii yaraaye waxa weeyaan neefkaasi uu ku irmaanaaye jaqayey ayaa isaguna dhintay oo caano la'aan buu u dhintay. Ka yarna waa laga magdhabaya, oo dhimashadiisu waa wax tacadigiisa iyo dhaciisa ka dhashay weeye. Walow xadatha, hadduu soo dariyo naqsun baa soo dariyey, xaguu kusoo dariyey? Fi lmaqsuubi, shaygii la dhacay buu kusoo dariyey. Naqsigaasi oo yasri u fidaya ila talafi, baaba xaggii buu u fidaya. Nuqsaantaas siday u socoto waxay ku dambeynaysaa shaygu inuu baaba'o. Bian jacala, waa sida inuu ka dhigay alxintata qamadidii hariisatan. Hariisadu maaha xalwadii, waa waxa weeyaan thariidka wey, athariid. Wadaadada soomaaliduna waxaa la yidhaha markay macnaheeda garan waayaan hariisada waxay isku odhan jireen quud culimaad, hariisatan quud culimo.
Quud culimo, culimo wax gaaray cunaan, wax dadku cunaan bay cunaane. Markay garan waayeen ba halkaa iskaga qaadeen. Marka hariisa waa thariidka, waa khubus la googooyey oo maraq lagu daray, hilibna inuu la socdaabaa laga yaabaa, taasaa hariise la idhahdaa. Fakataalifi fa huwa maqsuubkii ka taalifi waa sidii mid baaba-ay oo kale, waayo dee baaba buu qarka u saaran yahay, oo haddii sidaasi lagu daayo dee waa iska baaba'aya. Oo qamadigiiba waxa weeyaan qooshay, wuxuu ka dubay khubus, khubustii buu googooyey, wax kalena waa ku daray, waa raashinkaa bisilo, haddii la daayo de waa iska fasahaadaya, soo ma? Xaggii fasahaadku u socda. Marka mid baa haba noolaada hadda ee mid baaba-ay oo kale weeye, fakaanahu halaka. Marka waa laga magdhabaya oo yaa iska yeelanaya markaa hariisadana, alhariisana alkhaasibu baa yeelanaya, laakiin goormuu ku tasarufaya? La soco, markuu magdhowga bixiyo buu ku tasarufi karaa. Ee ma odhan karo magdhowgii baan ballan qaaday ama waa kala saxeexanay, hariisadeeda waan iska cunaya, ma cuni karo, afka ma saari karo, mana iibin karo ilaa magdhowgii uu bixinayo. Wa fii qowlin buu yidhi, qowl waxaa ku sugan Imaam alxarameyn iyo Baqawi waaba qowlkan doortaye, yaruduhu wuu celinaya, kadalika Subki yaruduhu wuu celinaya. Mee Subki qowlka saddexaad buu doortay, cafwan, kan ma doorana, qowl saddexaad buu doortay. Yaruddu wuu celinayaa maqsuubkii, maqsuubkii waxa weeyaan nuqsaantu ay gashay ee telefku iyo baabaana kusii socday, maca arshi naqsi, nuqsaanta magdhowgeediina iyadoo ula socdo ayuu celinaya. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa nuqsaantii aan markaa fidahayne shaygu inuu baaba u fasahaado aan keenahayn baa looga qiyaas qaadanaya buu leyahy qowlkani. Dee muctamadkuna wuxuu le iskama qiyaas qaadan karo, waa kala duwan yihin labadu. Nuqsaan shayga intii hadhay aan waxba yeelahayn iyo nuqsaan shayga intii hadhay baabiinaysa isku mid maaha. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahy mee labadaasuu kala dooranayaa almaaliku, inuu idhaahdo war wixii wax uu ku kharibmayaa baad ku samaysaye ii magdhow adigu si dhaho, iyo inuu yidhaahdo ii soo celi nuqsaanta, waxaa nuqsaantaasi qiimihiisa waxay ka ridayna ii magdhow. Labadaasuu kala dooranaya. Istaxsanahu fi sharxi sagiir Raafici, qowlka waa mid fiican buu arkay, Subkina isaga ayuu doortay. Markaasaynu sheegnay yaa yeelanaya hariisadaas, maqaasibka mise almaalik? Wajhaani baa ku jira sharaxa iyo rawdada, midkoodna waxba ma rajixin, laakiin musanifku waa Nawawi nukadkiisa wuxuu rajaxay ka hore oo inuu yeelanayo alkhaasib. Subkina kaasuu tasxiixiyey, wuxuu yihi laa wajha limuqaabilihi. Hadda yaa yeelanaya qofkii shaygiisa waa loo magdhabaya, soo ma? Shaygii isagu wuu helayaa bimithli aw biqiimatihi. Markuu yidhi naqsun oo yasri, halkaa wuxuu tilmaamay shaygii la dhacay nuqsaanta ku dhacday intii dhaca uu ku maqnaa, nuqsaan fidaysa oo inta kale fasahaadinaysa haddaanay ahayn, isagoo naaqisa buu soo celinayaa, nuqsaantaana qiimaheeduu magdhabayaa. Walow janaa buu ihi haddaba hadduu jilaayeeyo oo qoon uu geysto almaqsuubu shaygii la dhacay, oo fatacallaqa ku dhego biraqabatii qoortiisa maalun xoolo, lazima waxaa ku waajibaysa alghaasiba takhliisuhu furashadiisa bilaqali ka yar uu ku furto min qiimatii kaa yari xaalo uu qiimihiisa yahay, iyo walmaali aw ilmaali ama uu yahay xoolihii jinaayadu ay keensatay, almaal waajib biljinaaya. Addoon buu dhacay, addoonkiibaa dhibaato geystay. Addoonku hadduu dhibaato geysto, yani wax mucaamalo qofkii lahaa uu raalli ku yahay maaha, taasi dimadiisa ku tacalluqaysa haddaanu idan ka haysan almaalik. Laakiin wuxuu geystay wax qofkii markaa uu geystay aanu raalli ku ahayn, waxbuu xaday tusaale ahaan, ama waxbuu cunay, ama xoolo dad leeyin buu baabi'iyey, Ama qoomo iyo nabaruu geystay, raqabadiisa ku tacalluqaysa, isagaa loo qabsanaya, soo ma? Kii khaasibka ahaa ee haystay ee dhacay waxa waajib ku noqonaysa inuu furto, waayo dee celintiisaa waajib ku ah, oo wajaba cala alghaasibi radduhu, sidaynu hore usoo marray, cala alyadi ma akhadat xataa taruddahu. Celintiisina suurtoobi maysa ilaa uu soo furto. Hadduu iskaga hadho uu yidhaahdo dee isaga u qaata wuxuu idiin geystay, intaa isaga kaga hadhi maayo maqsuubkii, waa laga rabaa isaga laftiisa inuu celiya laga rabaa. Marka celintiisii ma suurtoobaysa ilaa uu soo furto, markaasuu u celiyo inuu soo furto. Ta kale, addoonkii inuu noqday mid wax loo haysto, dhib uu geystay loo haystaa, waa nuqsaan addoonkii gashay fiyadii isagoo gacantiisa ku jira. Naqsi kasta oo maqsuubka ku soo dariya inta uu ku jiro fi yadi lkhaasibi, ka dhacay gacantiisa, waa madmuunun caleyhi bu soo ma? Isagaa laga rabay. Wa min jumlati cuyuubi lmabiic jinaayaat lkhata ida kahurat walcamdu ida lam yatub. Ayib, muxuu haddaba ku soo furanayaa? Laba tayar qiimihiisa, ilaa addoonkaa loo qaadan lahaa, soo maaha? Jinaayada addoonka qiimihiisa inuu bixiyo haddii qiimihiisa uu yar yahay, iyo inuu bixiyo jinaayada maalkeeda, jinaayada ama dhibka uu geystay maalka markaa ka waajibaya inuu bixiyo. Labada ka yar ayuu ku furanaya. Oo haddii uu qiimuhu yahay ka yar, isaga damaankiisa galay, hadduu maalka yahay raqabadiisa ku tacalluqayna, de waa kii ku waajibayba. Fain talifa buu ihi, hadduu baaba'o addoonkii jinaayada geystay ee khaasibka aynu nihi waxa waajib ku ah inuu soo furto, hadduu baaba'o, ay talifa alcabd ljani fii yaddi lkhaasib buu ku baaba'ay, kii dhacay gacantiisa oo ku jira, garamahu lmaaliku, waa ka qaandhabanayaa kii lahaa. Yuu ka qaandhabanaya? Damiirka dee khaasibka u celi, kii dhacay uu ka qaandhabanaya. Ila waa sidii dee waxyaabaha kaleba ee maqsuubkaaba hadday baaba'aan ka dhacay looga magdhabanayay ayuu uga magdhabanaya horta isagu. Taasi dee in badan bayna soo marto, ishkaal ma laha iyadu. Muxuu kaga magdhabanayaa? Biaqsa alqiyaam min alqasbi ila talaf, qiimaha u sarreeye u gaadhay maalintuu dhacay ilaa maalintuu baaba'ay, ka saa'ir alacyaan almaqsuuba. Walilmajniyi calayhi, kii qoonta loo geystay, addoonku uu qoonta u geystayna waxa u bannaan taqriim taqriimu lghaasibi waa u bannaan kii dhacay in uu isagu ka qaandhowdo ayaa u bannaan. Waayo dee hore soo umaynaan soo arag wixii uu geystay inta uu haystay ee dhaca uu ku haystay in isaga lagu leeyahy. Marka kii dee xaqaa lahaa isaga u ka qaandhaban karaa, odhan karaa adiga addoonkii aad dhaca ku haysatay, markaad dhaca ku haysatay wixii dhib uu ii geystay adaan kaa rabaa. War wuu dhintay, dee weligii baa ha dhinto, kaana madmuuna caleyk. War waan magdhabay, dee waajibku saaraa buu ahaa, laakiin aniga dhibku ii geystay adaan kaa rabaa, ilay madmuun caleyka buu ahaaye, mid damaanadaada ku jira ayuu ahaaye. Wa an yatacalaqa baa u bannaan oo weji kale u furan qofkii uu jinaayada ama qoonta u geystay inuu ku dhego bimaa shayga akhada u qaatay almaaliku, kii addoonka lahaa oo khaasibka uu ka qaatay, oo qadarka xaqiisu yahay uu kaga dhego. Oo addoonkii waa dhintay, kii lahaa kii dhacay buu ka magdhowday, 10,000 buu ka magdhowday. Jinaayadii waxa weeyaan uu addoonku geystay intuu khaasibku haystayna 5,000 bay ahayd. Markaa 5,000 buu ku dhegi kara, odhan karaa magdhowga addoonka aad ka qaadatay 5,000 keen. Waayo leanno xaqiisu wuxuu ku tacalluqsanaa raqabada addoonka, soo ma? Tacalaqa biraqabatihi, fatacalaqa biraqabatihi maalun. Mar haddii raqabada addoonka uu ku tacalluqsanaa, xaqiisu ku dheganaa, addoonkiina uu dhintay, xaqiisii muxuu ku tacalluqaya? Dee bedelka, bedelkiina waa lacagtan uu qaatay almaalik, taasuu ku tacalluqaya qiyaasan calaa bedeli lmarhuun.
Xaqii marhuunka ku tacalluqay, hadduu marhuunkii baaba'o bedelkiisa ayuu ku tacalluqayaa. Waqiila laa yuaalibu ila alghaasibana waa la yidhi. Ayib, oo qofkii addoonkiisii la dhacay magdhowgii laga siiyey, kii uu dhibaatada addoonku u geystay intuu dhaca ku maqnaa, hadduu wada qaatay ama qeyb kamida uu qaatay, khasaaru ma isagu ku dhacayaa oo ma isagaa daamin addoonka ka uu ahaa oo damaankiisa miyuu ku jiray intuu dhaca ku maqnaa? Maya, fii damaan alghaasib buu ahaa. Walihada muxuu yeelaya isaguna? Uma intaa dabadeed yarjicu waa noqonaya almaaliku cala alghaasib buu kula noqonaya, oo wuxuu odhanayaa: war addoonkaygii aad dhacday ee agtaada ku dhintay, jinaayadu geystay intuu damaankaaga ku jiray ayaa magdhowgeedii layga qaaday, adaana lagugu lahaa, keen marka, ayuu odhanaya. Marka faa'ida meesha ku jirta waa maxay? Mar haddii arrintu khaasibka ay kusoo noqonayso, waxaa arrinka loo ballaadhiyey un almajniyu caleyh, kii jinaayada loo geystay, oi labadaa kaa doontid ka qaado. Waxaa dhici karta inuu mid ka heli karo, midna ay ku adkaatay inuu ka helo. Walow radda, hadduu celiyo khaasibkii alcabda addoonkii jinaayada geystay ila lmaaliki uu celiyo kii lahaa, oo fabiica la iibiyo addoonkii fi ljinaayati loo iibiyo, ila raqabadiisa ku tacalluqdee, qoontii iyo dhibaatadu geystay haddii loo iibiyo, rajaca waa noqonaya almaaliku bimaa shaygii akhada uu qaatay almajniyu calayhi, kii dhibaatada uu addoonku u geystay intuu khaasibku haystay, cala alkhaasib uu kula noqonayaa. Waayo jinaayadu iyo qoonta addoonku uu geystay xasalat xiina kaana almaqsuub madmuunan caleyh, waxay dhacday inta addoonkaasi uu ku jiray fii damaanihe alkhaasib. Walow khasaba, hadduu dhaco qofku ardan dhul oo fanaqala uu raro turaabaha, ma qodin, hadduu qodo iyadu waa masale kale oo inoo soo socota. Ciiddii siduu u raray, bimacnaa uu dhulkiibuu dhilay, ciiddii saruu ka dhilay, kashti buu ku samey, waxa kashtiga la idhaahdo, laa xafran. Ajbarahu waa khasbaya almaaliku qofkii dhulka lahaa calaa raddihi, ciiddaa soo celinteedu ku khasbayaa hadday ciiddii nooshahay, in kaana baaqiyan. Haddii ciiddii aanay noolayna waa tan. Aw raddi milihi, aw ajbarahu, ama wuxuu ku khasbaya calaa raddi mili, ciiddii oo kale inuu soo celiyo. Wa icaadati alardi, waa calaa icaadati alardi buu ku khasbaya dhulkii inuu ku celiyo, kamaa kaanat, siday ardadu ahayd, hadday saraysay, hadday godnayd. Haddii intaa dabadeed ay nuqsaani hadho, wajaba arshuhaa, arshu anaqs arshuhu. Nacam, waayo nebigu wuxu uhi: cala lyadi ma akhada xataa taruddaw. Ciiddu qaatay ile dad baa laa, waa inu soo celiyo, xaq baa loogu yeelanaya haddii ciiddii ay nooshay. Hadday ciiddii dhimatayna, meesha ay ka baxdayna, dee turaabku waa mithli, saynu dersigii xalay ku aragnay, milahu baa laga rabaa. Inta cadeer haddii ciiddii oo kale la waayana, falqiima, qiimi buu ku magdhabaya. Dhulkana waa inuu sidiisii ku celiyo, waayo waa wax suurtagala. Isbedelka dhulka ku dhacayna waa wax ficilkiisa tacadiga, xadgudubka ee dulmigaa ka dhashay. Walinaaqili buu ihi kii ciidda raray alraddu, soo celin baa u furan. Wain lam yuaalibu, yaanu radinta dalbinba, soo celinta yaanu dalbinba almaaliku kii ciidda lahaa. Eeg, masaladana maxay ku saabsan tahay? De waa tale ajbarahu lmaaliku calaa raddi, kii ciidda lahaa baa hi ciiddii soo celi. Tanna maxay ku saabsantahay? Dhul buu markaa dhacay, dhulkii uu ciiddii ka gurtay. Qofkii lahaa ciiddii soo celi isagoon ku odhan, ma iska soo celin karaa? Tasarufkaa ma samayn karaa? Waa soo celin karaa buu ihi, laakiin shardi baa ku xidhan. In kaana lahu, hadduu isaga u sugan yahay, fiihi ay fi raddi, soo celinta ciidda uu soo celinayo iyadoo kii lahaa aanu odhan soo celi, garadun, hadduu muraad ugu suganyayo, faa'ida ay ugu jirto. Wa ilaa ay lam yakun lahu fiihi garad, haddaanay faa'ida ugu jirin ciiddaa soo celinteeda, falaa yarduu, soo celin maayo, bilaa idnin, iyadoo kii ciidda lahaa aanu ufasixin, fil asaxi. Marka dhul buu dhacay, ciid buu ka gurtay, qofkii dhulka lahaa ciiddii soo celi kuma odhan, ma soo celin karaa haddii qarad iyo muraad uu ka leeyahay soo celinto faa'ida ay ugu jirta? Ha, ma soo celin karaa. Faa'idadu maxay noqon kartaa? Inuu ciidda tusaale ahaan meel isagu uu leeyahay buu u raray, Marka meeshii bay ka haysataa soo celinteeda. Markaa muraadka uu ka leeyahy de waa inuu meeshiisii banaysto, meeshiisii inuu banaysto weeye muraadka iyo qaradka soo celinta uu ka leeyahy. Amaba se meel ay cid kale leedahay buu ciidda u raray oo laga kireeyey oo lacag laga rabo, ama waaba loogu tabarucay marka hore, waa la icaariyey, waa la amaaneysiiyey, naga gura baa laleeyahay ciidda. Amaba se dhulkiibaa nuqsaani gaadhay ciiddaa uu ka guray awgeed, oo haddii ciiddaa uu ku soo celiyo arshu naqsi baa ka dhacaya, magdhowgii nuqsaanta dhulka gaadhay haddaanu kusoo celinna waa laga rabaa. Ama ciiddii wuxuu dhigay shaaric, wadduu dhigay, uu isleeyahay waa lagu turunturoono, dabeetana magdhow baa lagaa weydiin. Marka waa iyo isagoon fasax ka haysankii dhulka laa waa kusoo celin karaa. Wailaa lam yakun lahu fiihi garad, wax ujeedaa uu ka leeyahy, wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto ciiddaa soo celinteeda, iskama soo celin karo. Falaa yaruduhu bilaa idin fi lasaxi, waayo ciid ku soo celinta lafteeda ayaa tasaruf fi milki gayrihi calaa wajhi litcaab bilaa nafcin, tasaruf ku tasarufayo waxay cid kale leedahay, dhul ay cid kale leedahay, si weliba dee daal iyo hawli ay ku jirto, faa'iidana aan lahayn. Wadalika safax, taasina waa safiihnimo, inaad qardo iska xoogsatood hawl daal iyo tacab mooyaane wax kaloo kaa soo gaadhaya aanu jirin inaad iska gasho. Muqaabil asaxuleyma waa iska soo celin karaa, liannahu raddu milki ilaa maxalih, qofkani wuxuu lahaa, qofkan uu dhacay ayuu soo celiyo, meeshiisiina waa ku soo celiyey. Maxalu khilaafku waa idaa lam yamnacu lmaaliku min aradd, waa haddii qofkii lahaa aanu odhan kuma soo celin kartid. Hadduu yidhaha ciidda meesha aad ka qaaday kuma soo celin kartid, hadduu yidhaahdo kuma soo celin kara qatcan. Lakin waxaa laga hadlayaa soo celina ma odhan, ha soo celina ma odhan, ma soo celin karaa, taasaa laga hadlaya. Wa yuqaasu buu uhi waa la qiyaasanayaa bima dakarnaa waxaynu sheegnay, xafrulbi'ri baa looga qiyaas qaadanayaa ceel qodistii iyo wa tamuhaa aasitaankii, oo dhulkii uu dhacay wuu qoday, god buu ka qoday. Haddii uu yidhaahdo waxa weeyaan qofkii dhulka lahaa xaqna waa u leeyahay ku celi ciiddii oo aas, dee inuu aasaa waajib bay ku noqonaysaa. Haddii ciiddii uu ka qoday ay dhimatayna mid lamida waa inuu kusoo celiyo ku aaso, oo sidii dhulkana sidiisi waa inuu ka dhigo. Intaa dabe hadday nuqsaani soo hadha waa laga magdhabaya. Waayey ceel buu ka qoday dhulkii u dhacay, qofkii lahaa ma odhan aas, umana diidin, hadduu u diido ma aasi karo. Waaye waa ka aamusay, aas ma odhan, ha aasina ma odhan. Waxay la mid tahay markuu dhulka ciidda ka guray, oo haddii aasitaanka uu qarad ka leeyahay faa'ida ay ugu jirto wuu aasaya. Oo qaradka maxaa ka mid noqon kara? Inuu is idhaahdo dad baa ku dhici doona ceelkanaad qodo, markaasaa lagu qabsan doonaa, sababtu aasaya waa tan. Haddii laakiin aanu qarad ugu jirin qofkii lahaa oo aanu fasixin iskama aasi karo, waa tasaruf ku tasarufayo milki cid kale ay leedahay, isagana aanay faa'ida ugu jirin. Marka waa safah, safiihnimana diintu dadka uma ogola, iyo wixii qowl iyo ficil ka dhashaba. Wa min xusni islaami lmari tarku maa laa yacniih. Waidaa caada buu ihi hadduu celiyo alarda dhulkii kamaa kaanat sida ahayd markuu ku celiyo, walam yabqa aanu hadhin naqsun, wax nuqsaan aana hadhin, falaa arsha wax magdhaway ay caleyh dushiisa ma ahan. Dhulku dhacay buu ciiddii ka gurtay, waa ku celiyey, sideedii buu ku celiyey, wax nuqsaanina ma jirto, magdhow laguma lahaa licadami lmuujib lahu, waayo magdhowga dee naqsi baa waajibiya, naqsina ma jira maanta. Wixii uu dhacay isagoo sidiisii inuu soo celiyay bay ka dhiganta. Laakiin hase yeeshee caleyhi dushiisa waxaa ujrat lmithli, mathal ama shaygan shayga la midkaa kiradiisa oo kale, limuddati licaadati soo celinta muddadeedii, oo ciidda soo celinteedu soo muddo qaadan mayso. La odhan maayo mar hadduu dhulkii iska soo celiyo oo qasbigii iyo dhacii uu ka baxay, Intuu ciidda kusoo gurayo waxba laga qaadi maayo la odhan maayo. Ee inta ciiddii uu kusoo celinaya hadday tahay mudda tuqaabalu miluhaa biujra, muddo iyadoo kale ujro laga bixiyo hadday tahay, ujradeedii baa laga rabaa. Weliba halkan muddat licaada un buu yidhi asharxu iyo alrawda waxa limuddati alxafri walicaada, intuu qodayey iyo intuu ciidda kusoo celinayeyba kiradeedii waa laga rabaa. Waayo liannahu fawataha bisababin huwa fi mutacadin, dhulka manfacadiisii buu seejiyey qofkan, sabab markaa uu mutacadi ama dhaalim ku ahaana oo ciid gurista ah ayuu ku seejiyey. Walihada subka wuxu uhi wahadi azyadu faa'idatan, in la idhaha limuddati alxafri walicaada, labadaa muddoba la isku daro ayaa faa'iido badan. Wain baqiya hadduu hadho naqsun, naqsi hadduu hadho oo ciiddiibuu ku soo celiyey intaa dabadeed weli dhulkii nuqsaan baa ku jirta, wajaba waxaa waajibaya arshuhu naqsigaa inuu magdhabo macahaa ay maca alujrati. Oo maxaa kala duwan arshiga iyo waxaa loo yaqaana ujrada, sababtooda kala duwan. Ujradu waa manfacadii uu seejiyey muqaabil uta, arshiguna wuxuu muqaabil u yahay nuqsaanta uu kaga tegay dhulkaa u dhacay. Walow khasaba hadduu dhaco zaytan, subag dhireed buu dhacay, saliidu baynu dhaha subag dhireed soo ma saliidu, iyo wanaxwahu iyo wixii shabaha, subag xoolaad badhade iyo malab iyo wixii lamid ah, caano iyo wa aklaahu wuu karkariyey, fanaqasat waa nuqsaantay, caynuhu baa nuqsaantay, subagii laftiisii baa nuqsaantay, oo halkuu kiilo ka ahaa suu dabka u saaraa buu noqday kiilo rubcla, duuna qiimati, laakiin qiimihii ma nuqsaaminoo kiiloogaa rubacali wuxuu la qiimo yahay kiiloogii uu dhacay. Radda wuu soo celinayaa. Walazima waxaa ku waajibay mithlu daahibi, inta tagtay ee baaba'day mid lamida fil asaxi, oo rubacii unbuu kusoo celinaya. Qiimo uu magdhabaana dee meesha ma yaallo, qiimo waa intiisii hore un, oo 100,000 baa la siinayey, haddana waa 100,000 un, wixii ka dhinmay unbuu kusoo celinaya. Markaa masaladan suwar bay leedahay. Shay buu markaa dhacay, shaygii waxbuu ku sameeyey, waxa uu ku sameeyey wuxuu dhimi karaa cayntiisa laftiisa iyo qiimihiisa oo socda. Waxaa dhici karta inuu nuqsaamiyo shayga cayntiisa laftiisa, qiimihiina aanu nuqsaamin. Suuro labaad ma aha. Suuro saddexaad waxaa dhici karta inuu nuqsaamiyo qiimihiisa oo cayntiisii aanu nuqsaamin. Waxaa dhici karta waxa uu ku sameeyey shayga laftiisii iyo qiimihiisii midna inaan waxba ka ridin, ee labaduba halkoodii taagayen. Marka afartaas suuro ayaa meesha ku jira, afartaas suuro ayaa markaa xukunkooda uu halkan ku sheegay. Insha Allah dersiga dambe ayaynu ku qaadan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.